Waxaa jiro maraakiib la kulmay shilal aakhirkiina keenay khasaare naf iyo maalba. Haddii ay noqoto dagaal, cimilo xumo, shilalkaasina had iyo jeerna waxa ay ku dhammaadaan in maraakiibtaasi ay degaan gunta hoose ee badda. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa mid ka mid ah maraakiibtii ugu caansanaa ee wakhti wakhtiyada ka mid ah uu ahaa markabkii ugu weynaa ee dunida soo mara, oo waxa uu ahaa markab ay wax walba ay u dhammaystirnaayeen, laakiin safarkiisii ugu horreeyey ayuuba ku fashilmay oo uu ku qarqoomay badda. Inta aynu si toos ah u gudgalin muuqaalka, like saar siina share garay si muuqaalkan uu u gaaro dadyow aad u fara badan. Titanic. Titanic waa markab caan ah oo laga lahaa dalkaasi Ingiriiska, kaasi oo xilligaa ahaa markabkii ugu weynaa ee dunida soo mara. Subaxnimadii 15-kii Abriil sanadka markuu ahaa 1912-kii, Titanic waxa uu ku degtay ama uu ku qarqoomay badweynta Atlantic kadib markii uu ku dhuftay ama uu ku dhacay buur baraf ah. Markabkani ayaa ku jiray safarkiisii ugu horreeyey, wuxuuna ka soo ambabaxay magaalada Southampton ee dalkaasi Ingiriiska, wuxuuna ku wajahnaa magaalada New York City. Markabkani ayaa siday qaar ka mid ah dadkii xilligaa ugu taajirsanaa adduunka. Sidoo kale waxa uu siday boqolaal muhaajiriin ah oo ka yimid jasiiradaha Ingiriiska iyo meelo kale oo Yurub ka mid ah, kuwaasi oo nolol cusub ka doonayey Maraykanka iyo Kanada. Waxaana markabkaas saarnaa ku dhowaad 2224 rakaab. In ka badan 1500 ayaa ku haligmay oo ku dhintay dhacdadaasi. Iyada oo la raacayo hantida ama heerka bulsho ee rakaabkii saarnaa Titanic, waxaa loo qeybiyey saddex qaybood oo rakaab ah: qaybta koowaad iyo qayb labaad iyo qayb saddexaad. Rakaabkii saarnaa qaybta koowaad ama dabaqadda sare ayaa u badnaa ganacsato, siyaasiyiin iyo dad kale oo aad u fara badan oo caan ah. Waxaana loo diyaariyey wax walba ay islahaayeen waad u baahan doontaan. Waxyaabihii loo diyaariyey dadkani waxaa ka mid ahaa qolalka jimicsiga, barkadaha dawaasha, maqaayado iyo shaqaale heer sare leh. Xitaa rakaabka qaar waxay lahaayeen cunto kariye gaar ah. Qaybta labaadna waxaa loo diyaariyey dadka dakhligoodii dhexdhexaadka ah, sida macallimiin, qorayaal, fanaaniin, dalxiisayaal. Qaybta ugu hooseysa waa qaybta loo qoondeeyey marka loo eego heerka bulsho ee dadka deggan. Waxaa ugu horeyn ku jiray dad muhaajiriin ah oo u socday dalkaasi USA iyo Canada si ay u raadiyaan nolol ka fiican tan hadda ay ku jiraan. Burburkii iyo haraadigii markabkii Titanic waxaa la helay 1-dii Sebtembar sanadka markuu ahaa 1985-kii. Waxaa helay koox sahmeeyayaal ah oo Maraykan iyo Faransiis ah. Muddadii uu Titanic uu qarqoomay iyo muddadii la helay burburkiisii waxaa u dhexaysay ku dhowaad 74 sano. Waxaynu soo gaarnay dhammaadka markabkii Titanic oo ahaa wakhti wakhtiyada ka mid ah markabkii ugu weynaa ee dunida soo maray.